الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب النكاح، قال: باب التزويج على القرآن وبغير صداق. Baabu taswiiji, guurintii la guuriyo oo la nikaaxiyo gabadhii, cala alqur'aani lagu nikaaxiyo, wa bigayri sadaaqin, wa bigayri dikri sadaaq, ayadoon sadaaqna la magacaabin, qur'aanka bes. Sufyaanu wa huwa ibnu Cuyayna qaala: samictu abaa Xaazimin, nacam, yaquulu: samictu Sahl bni Sacdin Asaacidiyi yaquulu: inii lafi lqowmi, buu yidhi. Marka Sahl bni Sacdin Asaacidi yaquulu: inii anugu lafi lqowmi, qowmkii baan ka mid ahaa oon ku dhex jiray. Laamka lafi lqowmi waa laamu lqasam, tawkiid bay faa'iideyn. Yacnii qisadan soo socota siday u dhacday dadkii xaadirka ahaa ee nebiga la joogay buu ka mid ahaa. Innii la fi lqowmi, wallaahi qowmkii baan ku jiroon ka mid ahaa, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, qowmkaasoo nebiga la joogay. Id qaamat imra'atun, haweenay markay istaagtay oo nabigii iyo saxaabadii la joogay ay soo dul istaagtay. Fa qaalat, waxayna tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, innii anugu, nacam, innahaa dheh, innahaa iyadu nafteeday u jeedaa, laakiin waxay ka dhigaysaa hayb, qof kale inay ka hadlayso, nafteedayna ka hadlaysaa. Sidaana waxaa keenay maadaama aynan caado u ahayn dumarka, oo ay ka hadli doonto bay iska wareejisay. Marka innahaa iyadu qad wahabat, way hibaysay, nafsahaa, nafteeda bay u hibaysay, laka adiga. Qof kale kama hadlaysee, iyadaa iska hadlaysa, laakiin innii may odhan, innahaa bay tiri. Arrintanoo kale inay haweenka ka yimaadaan baa naadira. Nacam. Fara fiiha ra'yaka, bay tiri. Marka bal ra'yigaaga fiiri, maxaad ka qabtaa rasuul allow? Inay kuu hibaysood aqbasho maxaad ka qabtaa? Fara amrun min alra'yi weeye, ay maa huwa ra'yak?
Ra'yuka muxuu yahay? Maaragtaa inaad aqbasho. Falam yujibhaa shay-an, nebigu uma jawaabin. Falam yujibhaa, nebigu ma ajiibin, shay-an ay bishayin, nebigu waxba kuma ajiibin. Uma qaamat faqaalat, walacalla markii hore marka warka tiri inay fadhiisatay, markuu nebigu u jawaabi waayey. Uma qaamat, waa istaagtay. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, innahaa iyadu qad wahabat, way hibaysay, nafsahaa ay amra nafsihaa, laka bay kuu hibaysay, fara fiihaa ra'yak, bal ra'yigaaga marka dib ugu noqo, maxay kula tahay? Saasoo kale ka dhigan tahay. Falam yujibhaa shay-an, nabigu ma ajiibin. Uma qaamat athaalitha, markay su-aashii weydana waa fadhiisatay. Markii saddexaad bay haddana istaagtay. Uma qaamat athaalitha faqaalat inahaa wahabat, qad wahabat, inay kuu hibaysaa dhab ah, nafsahaa, amra nafsihaa, laka adiga, fara fiiha ra'yak, bal ra'yigaaga, nacam, bal fiidhi muxuu kula yahay. Faqaama rajulun. Xala waxaana soo maray inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, haweenka wax xaajaah kama lihi. Nacam, saasaan xala soo marnay. Maa lii fi nnisaa'i min maa lii alyawma fi nnisaa'i min xaaja, haweenka xaaje kama lihi. Waa markii saddexaad wey buu sidaa ugu jawaabay. Markaa buu yidhi nin meesha joogo saxaabada ka mid ahaa ayaa marka wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, ninbaa marka wuxuu yidhi, faqaama rajulu, nin baa istaagay oo faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ankixniiha, igu nikaaxi, aniga igu nikaaxi. Qaala, markaa buu nabigu yidhi: hal cindaka min shay, ay min alamwaali tasduquhaa, wax xoolaa ood sadaaq iyo mahadh uga dhigto agtaada ma yaallaan, ma haysataa, ma milkisaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: idhab fatlub walow khaataman min xadiid, bal tagoo waxaad doondoontaa wax uun aad sadaaq uga dhigtid, walow kaana haba ahaado, walow khaataman, ay walow kaana haba ahaado kaa aad dalbaysid khaataman, khaatam oo min xadiidin ah. Fadahaba, wuu tegey, fatalaba, waa raadiyey, qaraabadii iyo dadkiibuu ka raadiyey bal inuu wax ka helo, waxba ma soo helin. Uma jaa'a, wuu yimi, faqaala wuxuu yidhi: maa wajadtu shay-an, rasuul allow, waxba ma aanan helin, walaa khaataman min xadiidin ma helin. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: hal macaka min alqur'aani shay? Qur'aanka xaggiisa wax uun qur'aana ma taqaan? Maciyadu waa ma taqaan weeye, ma xifdisay? Qaala wuxuu yidhi: maciya suuratu kada wa suuratu kada, suurad heble iyo suurad heble iyo suurata tiriyey, suuradahaas baan aan aqaanaahun xifdiyey. Riwaayadaha qaarkood waxay ahayd: can dahri qalbin miyaad ka akhriyaysaa? Haah buu yidhi, xifdan. Markaasuu qaala nebigu wuxuu yidhi: idhab, orodoo tag oo la tag, faqad ankaxtukahaa, waxaa dhab ah inaan kugu nikaaxiyey, Bimaa macaka min alqur'aan, waxaa taqaanoo qur'aanka ah un baan kugula nikaaxiyeye la tag. Hadda zawjadaadii weeye. Marka nabigu marka ma sheegin sadaaq, sadaaq ma sheegin. Qur-aanka keliya baa la sheegay, ilaa sadaaq waa maal, soo ma? Marka sadaaq ma sheegin, waa ansixi marka caqdigu. Hadduu xoolo leeyahayna dee markaa waxaa loo fardinayaa mahar almithli. Haddaan la sheegin oon caqdiga lagu sheegin maharka iyo miqdaarkiisa, maharkii wayle caqdigu horta wuu ansixi, laakiin hadhow waxaa loo qadari mahar almithli. Haddii la magacaabana wixii la magacaabay unbuu noqonay, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen. Baabu lmahri bilcuruudi wa khaatamin min xadiid. Curuud waxaa la yidhaahdaa bidami alcayni. Curuud waxaa la yidhaahdaa maa yuqaabilu, nacam, annaqda. Naqdiguna waa dahab iyo fida waaye, waa kaashka, lacagta oo athaman. Wixii ka duwan oo dhan curuud bay soo gelayaan, ama badeeco ha noqoto ama xoolo ha noqoto iyo waxaasoo idil. Iyo wa khaatamin min xadiid. Khaatamin min xadiid waa cardi. Abu Xaazimin wa huwa Salamata bnu Dinaar, xadiidkii hadda naftiisa aan dhammaynay weeye oo kan ka horreeyey. Can Sahli bni Sacdin ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala lirajulin: tasawaj walow bikhaatamin min xadiid. Rajulin min alansaar, waa ninka haddaan soo marno, yaa rasuul Allah zawijniiha yidhi, walow khaataman min xadiid. Marka markuu nabigu lahaa idhab watlub walow khaataman min xadiid, dee khaatam min xadiid laysa naqdan. Marka baabka curuudkuu ku jiraa, curuudku marka waa noqon karaa mahar, waa noqon karaa marka dhar buu noqon karaa, alaab kaleu noqon karaa, waxyaalo badan buu noqon karaa. Nacam, naqdigu waa aldahabu waalfida iyo wixii la nooca. Baabu shuruuطi fi nnikaax. Baabu shuruuطi, shuruudii buu u baab yahay, ay alatii taxilu fi nnikaax, shuruudda nikaaxa dhexdiisa in la shardiyo ah oo xalaasha ah, maqbuulka ah ayuu u baab yahay. Shuruud laa taxilu fi nnikaax iyo shuruud taxilu fi nnikaax labadaba waa jiraan. Wuxuu soo hormariyey alatii, nacam, taxilu fi nnikaaxi. Wa qaala Cumar, waa Cumar bn Alkhaddaabe, maqaaticu alxuquuqi cinda ashuruud. Nacam. Wixii xuquuqah oo ay zawjadu leedahay oo maslaxo u ah nikaaxa, masaalixdiisa ka mid ah oo Rabbi amray oo idili, waxay noqonayaan shuruud saxiixa bay noqonayaan. Marka wixii marka la shardiyey waajib bay ku tahay inuu ninku guto. Wa qaala Almiswar ibnu Makhrama, waa saxaabi, saxaabiyun ibnu saxaabi: samictu الnabiya sala allahu calayhi waalih wasalam, nabigaan maqlay, dakara sheegay sihran. Sihrigu waa ninka gabadhaada qaba, ninka gabadhaada qaba. Sihran lahu.
Xidid, nin xidid ahoo gabadhiisa ka qabay, gabadha nabiga qabay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fa ahnaa, nabigu wuu ammaanay, calayhi ninkaabuu ku ammaanay, fii musaaharatihi, sahaaradii uu nabiga musaaharada la ahaabuu aad nabigu ugu ammaanay. Fa axsana, nabigu weliba ammaantii waa wanaajiyey, ammaan wanaagsan buu ammaanay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: xaddaanii, ninkaasi war buu ii sheegay, fasadaqanii, waana ii rumeeyey, wa wacadanii, waa ii yaboohay, fawaffaa lii, wacdigiina waa ii fuliyo, waa ii oofiyey. Ninkaasi wuxuu ahaa nin gabdhihii nabiga mid ka mida qabay, isagoon weli soo islaamin ayuu wuxuu soo raacay ciidankii mushrikiinta yowma Badrin. Dadkii la qabtay oo maxaabiistaabuu ka mid noqday, isaga iyo Cabbaas ibn Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa ahaa iyo baa ku jiray dadkii la qabtay. Nabigu marka wuxuu qariray inaan la laynin, laakiin xoolo fidyiya laga qaato si muslimiinta u kaalmaystaan. Gabadhuna waxay ahayd baan filayaa Zaynab, nacam, binti rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Marka ninkii markaa isagii dee maadaama wixii lagu furanayeyba waxaa soo galay kuul Khadiija lahayd binti Khuwaylid radia allahu tacaala canha, oo habeenkii gabadheeda la aroosinayey ay xulliyad uga dhigtay baa lagu soo daray. Nabigu markuu arkay ayuu muslimiintii wuxuu ku yidhi: haddaad u celisaan isagana iska fasaxdaan. Wixii nabigu jeclaa marka way u yeeleen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Isagu weli ma soo islaamin, laakiin gabadhi waa soo islaamtay. Wuxuu ka manciyey hijradii. Nabigu marka ballan buu ka qaaday inuu u soo dirayo, waana ka dhabeeyey. Waa meeshaa marka nabigu leeyahy: wawacadanii fawafaa lii, fawafaa lii, waa ii yaboohay waana ii fuliyey. Hadalkaa markuu nebigu yidhi, munaasabadu waxay ahayd Caliy bni Abi Taalib baa wuxuu damcay inuu guursado Abujahal gabadhiisii, Faadumuuna qabay, soo ma? Munaasabadaasoo marka nabigu xadiidka ku keenay oo uu nabigu u yidhi sala allahu alayh waalih wasalam. Idan shuruuda marka caqdiga lagu sheego oo dee maslaxada u ah, hadduu aqbalo inuu oofiyo waa waajib. Marka Abulkhayr can Cuqba, Abulkhayrkan waxaa la yidhahdaa Marthad ibni Cabdillaahi Alyazani, can Cuqba wa huwa ibnu Caamir Aljuhani. Laba Cuqbaa jirto saxaabo ah, Cuqbata bni Camrin Albadri iyo Cuqbata bni Caamirin Aljuhani. Kani marka waa ibnu Caamir Aljuhani. Can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaal: axaqu maa, shay midka ugu xaqnimada badan, ugu awlanimada badan, awfaytum aad oofisaan Ay ayuha arijaal, oo min ashuruuti shuruudda ka midihi an tuufuu inaad oofisaan bihi isaga maa shardi weeye istaxlaltum aad ku xalaashateen bihi isaga alfuruuja. Waxaad gabadhan budcigeedii iyo farjigeedii aad ku xalaalaysateen waa caqdigii, soo maha? Caqdiga shuruuddii ku jirtay ayaa ugu awlanimo badan in la oofiyo. Nacam. Culummada qaarkood marka waxay ku fasireen waa awaamirtii Ilaahay amray, allatii amara Allahu biha min almahri almashruud. Maharku waa qasab, mahar la'aan ma jiro, waa in la oofiya, waa xaq lagu leeyahay. Ayib, fii muqaabalati albudci, budcigu muqaabaluu yahay. Nacam, ilaa waxay ku xalaalaysteen waa maharkii weeye, waa loo magacaabay, waa inaad siisaan. Ayib, waxaa kaloo soo geli kara jamiicu maa tastaxiquhu almar'a, wax kastoo haweenaydu ay mudan tahay, maaragtaa, bimuqtada azawjiya. Maharkaas baa ka mida, nafaqadii baa ka mida, xusnu alcushra ayaa ka mid ah. Waana iltizaamay, soo ma? Waana iltizaamay. Waliajli dalika siiqada caqdiga weliga markuu sheego lafdigii dee nikaaxu ku ansaxayay oo ahaa zawajtuka aw ankaxtuka, oo markaa gabadha uu sheego maharkana sheego, ayay waxay ku daraan calaa maa amara Allahu bihi min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan. Laa budda min imsaakin bimacruuf wa xusnu lmucaashara. Haddii taa la waayana yaan la dhibine, si wanaagsan u sii daa. Waxaasoo idil ila wuuna iltizaamay intaa markii lagu yiri qabiltu, soo ma? Wuu iltizaamay. Idan marka waajib bay ku tahay. Laakiin shuruud marka aan ayadoo calaaqa ku lahayn umuurahaas ama caqdigii ka bacdi la keenay, maaragtaa, lahu an yuufiya walahu an laa yuufiya. Nacam. Zakariya ibni Abi Zaa'ida can Sacd bni Ibraahim can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal maaha, limra'atin, haweenay xalaalu ma aha, tas'al, inay weydiisato, talaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo. Oo sababta loo furaya waa maxay? Litastafriqa safxatahaa, weelkeedii wixii ku jiray rabaa inay gedisato. Nacam, waaqicu saasuu dhacaya, yaynaba iyadu markaa sidaa magacaabine, laakiin waaqicu saasuu noqona, soo ma? Markaa buu nabigu yidhi: fa ina lahaa maa qudira lahaa. Midda weydiisanaysa iyo midda ay weydiisanaysa in la furaba, mid walbaa wixii Ilaahay u qadaray unbay leedahaye. Taa risqigeeda tanina ma cunayso, tanina taa risqigeeda ma cunayso. Saa darteed laa yunaasib. Ya waxbaan ka booday. Wa qaala Ibnu Mascuud: laa tashtaritu almar'atu. Waa baab weeyaba, baabu shuruud alatii laa taxilu fi nnikaax, shuruuda nikaaxa iyo caqdiga aan munaasabka u ahayn.
Wa qaala Ibnu Mascuud wa Cabdullaahi bni Mascuud: laa tashtarid almar'atu, haweenaydu yaynan shardin, talaaqa ukhtihaa, walaasheed furiinkeeda. Walaasha laga hadlayo dee waa diinka, walaalaa la wada yahay, soo maa? Inkastoo laba haweenahoo la isla qabo xaaladda ka dhaxaysa xaalatulcadaawa ay tahay oo walaaltinimadii khilaafsan, ilaa dara la yidhaahdaa, soo maa? Dara yacnii mid kastoo zawjaadka ka mid ah tatadararu bilukhraa. Zakariya ibn Abi Zaa'ida can Sacd bni Ibraahim can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam: laa yaxilu limra'atin, haweenay xalaal uma aha, tas'al, inay weydiisato, talaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo. Maxay sidaa u leedahay? Litastafriqa safxatahaa. Safxa waxaa la yidhahdaa xeerada, soo maa? Laakiin weelka unbaa oon loo jeedaa, wixii weelkeeda ku jiray inay shubato. Marka fa inna lahaa maa qudir, iyadan hadda weydiisanaysa talaaqa midda kale wixii Ilaahay u qadaray leedahay oo cunaysaayo risqiya, taasina waa sidoo kale. Falimaada marka haween badanoo saas ahaa jira oo shardigaas shardiya. Nacam, asilo badanoo culummada ku imaanaysay ka mid tahay. Waa iska oggolaanayaa marka hore doqonnimadiisa, marka dambena wuu xajin weyn doonaa, soo maaragta? Marka shuruudda aan habboonayn nikaaxa aan xalaal ku ahayn bay ka mid tahay shardigaas. Baabu sufrati lilmutasawij. Sufrada waxaa weeyaan waa tiib. Tiibkaa laba kala ah, midna midab buu leeyahay, midna udug keliya buu leeyahay. Midabna waa leeyahay, udugna waa leeyahay. Marka midka midab kale haweenkaa leh, midka midab kale haweenkaa loo daayaa. Marka kani waa diib isku dhex jira oo midab leh oo zacfaraana ku jira, haweenkaa isticmaala. Marka baabu sufrati lilmutasawij, ninka mutasawijka ah, yacnii qasdan asagu uma isticmaalayo, laakiin hadduu zawjadiisii wax ka soo gaadhaan, ilaa waa labo, yufdii ilayha wa tufdii ilayhi, marka waa laga yaaba inay wax ka soo gaaraane marka midabkii ka muuqdo, taasun baa laga hadli. Baabu sufrati lilmutasawij see noqonaya? Wa rawaahu Cabduraxmaan bni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wariyey, can inabiyi buu ka wariyey sala allahu alay wasalam. Waana xadiidkan hadda noo iman doono ka dambeeyaba, waan soo hormariyey. Xumaydun alطawiilu, Xumayd ibni Abilxumayd alطawiil, can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu ana Cabdaraxmaan bni Cawfin jaa'a, wuu yimid, ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasalam wa bihi aharu sufratin. Marka waa anwaac min aiib ah oo la isku daray oo midab samaynaya. Sufradu waa saas, zacfaraanana ku jira. Ayib, fasa'alahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa weydiiyey rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waa maxay buu yidhi. Waana soo maray cadad min almaraat xadiidkan. Su'aashuu nabiga weydiiyey waxaa ka mid ahaa mahyam, ay maa haada, maa sha'nuk? Faأkhbarahu, wuxuu u sheegay marka annahu tasawaja imra'atan min alansaar, Haweenay ansaara inuu guursadayoo iyadu ay isticmaashay uu ka soo gaadhay. Khalaas, markaa warka dambe uma noqon marka, ila wuxuu u qasday maaha. Laakiin wuxuu sii raacay nabigu sala allahu aleyh wasalam guurkiisii. Qaala wuxuu yidhi: kam suqta ilayha, yacni ay min almahri, inteed siisay oo mahara? Qaala wuxuu yidhi: zinata nawaatin min dahab, laftimidheed wasnigeeda wax la eg oo dahaba. Wataanu soo marnay xalamiyeed misaamin hore, 5 daraahim buu qiimihiisu ahaa markii fidada lagu sarrifo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama: awlim walow bishaatin. Idan weliima dhig, neef adhiyahood qashaba ha noqdee. Idan wixii noocaasoo kalaytaahoo tiibahoo haweenayda kaa soo raaca zawjadaada, ile tufdii ilayha wa hiya tufdii ilayk, laa ba'sa bihi, oo tiibka khaaska u ah haweenka ah. Midda kale, nabigu weydiinta uu weydiiyey oo markaa uu yidhi kam suqta ilayha, waa farax uu nabigu aad ugu farxay sala allahu calayh waali wasalam. Guurka waa lagu farxaa. Marka qofkii guursadood aragto hadduu kuu sheego si weliba farxad leh oo xafaawo leh u qaabilo, u muuji, una ducee: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr, siduu nabiguba ugu duceeyey. Waxaa kaloo isagana aadaabta waajibka ka mida mahar iyo sadaaq in loo magacaabo iyo weliimada loo weliimeeyo oo dadka cuntada loogu yeero. Ila intaa kuu timid oo cuntada la siiyeyba waa kuu baarikayn, sooma? Waa kuu baarikayn. Waxayna ku tusinaysaa waa nooc min aliclaam ah, waa guurkii iyo maharkiiyo la iclaamiyey oo dadku shahaado ka yihiin. Waxaan la qarqarinayo waxay yihiinna aan la garanayn. Dhib badanna way ka yimaadeen, dhib badanna way ka yimaadeen xaqiiqatan. Qiso waxaa jirtay anoo carruur ah aan maqli jiray. Wadaad baa meel tuulaa buu degganaa, ghariibna waa ku ahaa. Dugsi qur'aanuu ka qabtay. Dadka tuulada deggan kama mid ahayn, meel kaluu ka yimid, dugsi qur'aanuu ka qabtay. Wadaadkii markaa waa uun cidaha uu carruurta u dhigo, qur-aanka u dhigo, uu sidii xerow uu hamiinba mid qole ku jilan yahay. Gabar garoobahoo aqalkeedu u dhisan yahay ayuu helay. Soomaalida hadda waa iska taqaaniinoo dhaqanka in laga doono weligeeda. Waayahan dambayto unbuu uun dadkii diintii markay barteen buu kor u soo kacaye, waxuunbaa meelahaas waa layska masaafaysan jiray. Wadaad socdaa midhaa u yimidoo wuxuu yidhi: niyo gabadhan igu mehri. Laba wiiloo ardadiisa u waaweyneedna wuxuu yidhi mushuhado ka noqda. Waa yeeleen. Gabadhiina midhaa waa la wada hadlo, iska oggolaatay. Markay gabdhuhu iska reer baadiyaha dee wadaad waa la barakaystaa, sooma? Waa iska yeeshay, waa lagu meheriyey gabadhii. Gabadhii baa la aqal galay, uray u yeelatay, gabaray u dhashay. Wuu inkiray, waa inkiray. Wadaadkii ku meheriyana wadaad socotaha uu ahaa, lama yaqaan. Wiilashiina wuxuu yidhi: haddaad isheegtaan diinka Allaha idinka madoobeeyo. Soo ma aragtid? Soomaalida waa taqaanaayoo ardaygii sidaa la yidhaahdo habaaruma dhimanaa, shibaa la iska yidhi. De maxaa caddaynaya? Gabadhii waxay noqotay muxuu ahaa ilmo aan aabba lahayn inay keentay. Qiso aan carruur ahaan ku maqlay ay ahayd. Qiso wadaad ii sheegana waa jirtay. Nin wadaadahoo naqaanayoo ree Maka isla ahayn baa waxaan ku idhi: sheikhow, carruurtaada meeqaa maxaa?
Carruur yaryar ma lihid miya? Waa nin xoog lahoo dee waxa weeyaan, maasha Allah, carruur badan daadi kara, haween badanna qaba kala duduwan. Wuxuu igu yidhi, ilmahayga waxaa u yar gabar 24 sano jirta. Maxaa kugu dhacaan idhi, miyaadan guursan? Kolley inaad islaamo qabto waa mise islaamaha aad qabta unbaa dhalmadii ka dhammaatay. Wuxuu yidhi, maye, gabadhaas hooyadeeda ay habaartay. Maxay kugu habaartaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, nin shaqaale dowladeedahu ahaa, waa maxkamadaha dowladda ka shaqeeya, dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waayo dambayto xoogaa dee dhaqaalihii iska yaraaday ayaa dadku waxay u yaaci jireen dhulalka Carabta inay ka soo xamaashaan. Baasaboor lama siinayo qof shaqaale dowladeeda. Marka inaan dhuuntaan rabaa buu yidhi. Anoo dhuuman rababaa midhaa islaamo kale waxay yidhaahdeen buu yidhi, ninku waa kaa tegayaaye, dacwee, uurna waad leedahay. Maxkamaddii iga dacwaysou yidhi. Maxkamaddii imid uu yidhi. Maxkamaddii markaa imidaa la yidhi buu yidhi, naagtan adaa qaba, uurna waa leedahay, waadna tegaysaa baa la yidhi, waa safraysaa. Saasay ugu sheegtay. Arrintiiaan ka xanaaqa buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi, ma qabo. Awalna khudba siruu ku guursaday. Bal adigu see u dheh. Way naxday buu, aad bay u naxduu yidhi. Gabadhana qaraabaan ahayn buu yidhi, ilmi adiil maabti baan nahay. Markaasay tiri, walaalo, maxaa saa iigu gelaysa? Ma iga tag baan idhi, hay xaganine, kuma qaba mana aqaane. Ilaahay waxaan ka baryay gadaasheeda inaadan waxba dhalinay tiri buu yidhi. Habaarkii igu dhaco yidhi. Ta yaabay oo fiiriyaan, hadda gabadhii ma gabadhaadii ba gabadhaad ka dhaaratay. Dad badanoo saas ahaa jira, intuu marka hore ka dhaarto wuu kadib soo noqonaya, uu leeyahay waa ilmahaygii, ilmahaygaa la siiyey. Dhaqan xumada Soomaalida. Shareecada Islaamka hadday marin lahayd waxaa la marin lahaa waxaa la mulaacana, dib dambana uguma soo noqdeen. Marka waa jiri arrimahaas, marka waa la samayn jiray. Nacam, waa la samayn jiray. Idan marka weliimadu bannaankay soo dhigi, ma inkiri karo markaas. Markii weliimada la isugu yimaado oo dadka isugu yimaadaan, qof inkiri ma uu inkiri karo, ma dhihi karo anigu ma qabo, ma dhihi karo. Waliajli dalika guurka waa la iclaamiya, lama qariyo. Xumaydun wa huwa Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can Anas radia allahu canhu qaala awlama annabiyu. Laba taabici oo saxaabada ka warisa oo kulligood min ahli riwaaya jirto, mid walba Xumayd la yidhaahdo. Mid waa Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri Alqurashi, midna waa Xumayd kale oo la yidhaahdo Xumayd ibni Cabdiraxmaan Alximyari, min Ximyar min Alyaman. Marka hadda midkaan noo yaallaahi waa Xumayd ibni Cabdiraxmaan. Can Anasin qaala awlama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu weliimeeyey bizaynaba, ay bizawaaji Zaynab binti Jaxsh binti camati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Nabiga eeddadii ayaa dhashay. Markii hore waxaa guursaday Zayd ibnu Xaarisa, kadibna wuu furay, nabigaa guursaday, rabbinaana mehriyey. Nacam, rabbi baa mehriyey. Qisadeeda Ilaahay wuxuu uga hadlay Suuratu Axzaab. Awlama, nabigu waa ka waliimeeyey, waa waliimeeyey. Awlama annabiyu sala allahu alay wasalama bizaynaba, ay bibinaa'i Zaynab, Zaynab dhismaheedii markuu guursaday nabigu sala allahu alay wasalam ayuu weliimo ka dhigay. Fa awsaca, waana U waasiciyey almuslimiina, muslimiinta, welimadeedii cunto muslimiintii deeqda. Waagaasna gaajo badan baa jirtay, ayuu nabigu welimadii ka dhigayoo weliba khubsan wa laxma, khubsi iyo hilib, khubsi iyo laxm min ajwadi adcimati alcarab waay. Markii la cunay guriga dee wax lagu cunayo welimada lagu dhigana waa gurigii nabigu sala allahu aleyh wasalama loo diyaariyey oo aroosku ka dhacayay. Fa kharaja, nabigii marka waa baxay, waalqawmu jaalisuun, qowm baa joogay, waa iska sheekaysanayeen, yataxaddathuun bacda an akaluu, markay cuneen. Maxaa la rabay markay cuneen cuntadooda bogtaan inay dareeraan, sooma? Nabigu markaa waa ka baxay. Marka markay bixi waayeen iyagu, nabiguna waa xishoonayaa, war iga baxa guriga, iga baxa ma dhahayo. Marka nabigii baa ka tegey oo markaa wuxuu aaday ahalkiisii kaleu soo maray, ilaa caawa aroos buu gelayay oo soo sagootinaya. Wuu baxay marka, kamaa yasnac, siduu samayn jiray, idaa tasawaja, markuu guursado saasaa caado u ahayd inuu haweenka kale soo maro, soo macasalaameeyo, u soo baarikeeyo, ayaguna u soo baarikeeyaan. Fa ataa, nabigii waa yimid, xujara ummahaati almu'miniin, ummahaat almu'miniin guryahoodii buu yimi, yadcuu, isagoo u ducaynaya, ay yadcuu lahunna wayadcuuna lahu, ayaguna ay nabiga u ducaynayaan, way leeyihiin Allaha kuu barakeeyo rasuul Allow ahalkaaga. Gabdhaha iyagana saasoo kalea laga rabaa. Ya barda waa jiraan qolo saas, haba yaraadeene waa jiraan. Uma insaraf, nabigii marka wuu soo laabtay, haweenkii nabiga o dhan buu soo wada maray, wuu soo laabtay, gurigii buu soo laabtay. Fara'aa, wuxuu arkay rajulayni, laba nin oo weli gurigii fadhisa. Farajaca, wuu ka laabtay. Markay arkeen nabigiiyo inta yimid laabtay, iyagiina waa isgarteen, waa xishoodeen, way baxeen. Marka nabigii baa loo sheegay oo la yidhi, yaa rasuul Allah, waa laga baxay gurigii, waa laga tegey. Qaala, wuxuu yidhi Anas, laa adri, ma ogi, akhbartuhu am ukhbira bikhuruujihima, ma anigaa u sheegay mise dad kalea u sheegay, ma kala garanayee nabigaa loo sheegay sala allahu calayh waalih wasalam. Meeshaas markaa aadaab baa ku jirta. Haddaad marti tahay ee laguu yeero, maqsadka laguu yeerana welimada iyo cuntada ay ahayd, muhiimadda markaad dhammaysato duceeyo iska tag. Ma aragtaa meeshaasii fadhin, isaga tag, maca salaama, haye, muhiimaddii waa la gaadhay. Dhaqankaas marka Soomaalidu mahmaayay ka tiri, aroos lagamana daaho lagumana daaho, soo mahayn? Waa mashhuur weeye, waa mashhuur weeye, waa laga degdegaa, soo ma aragtid? Marka ilfuur baad ku noqon, ya ixraaj baad gelin, ka dhaqaaq markii dantaadii iyo muhiimaddaadii aad dhammaysatid. Weliimadu marka nabiguna waa sameeyey, waana amray, waana shay wanaagsan oo mashruuc ah oo khayr iyo barako laga rabo. Baabun kayfa yudcaa lilmutasawiji, qofka mutasawijka ahee guursaday waa loo duceeyaa, seese loogu ducaynayaa, maxaa la odhan? Baabun kayfa yudcaa lilmutasawiji. Haabitun wa huwa ibnu Aslam Albunani can Anasin radia allahu canhu, wa Anas ibnu Malik khadimu rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalih wasalam, ana annabiya sala allahu alayhi waalih wasalam, nabigii, Ra'aa wuu arkay calaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, wuxuu ku arkay athara sufra, waa baraafuunkii aan ka dhoweyta sheegayno makhluudka ahaa oo zacfaraanku ku jiray oo haweentiisa ka gaadhay. Qaala wuxuu yidhi: ma haada, kani waa maxay? Qaala: innii tasawajtu imra'atan, haweenay baan guursadayoo calaa wasni nawaatin min dahab. Nawaadku waa laftimireedkee, laftimireed wax la wasni ah oo dahaba baan ku guursaday oon mahadh uga dhigay weeye. Nacam. Qaala wuxuu yidhi marka nabigu: baaraka allaahu laka buu yidhi marka, allaha kuu barakeeyo. Awlim walow bishaatin, ka waliimee cursiga iyo arooska neef adhiyaba ha ahaadee. De marka hamiinkaa la gelbinayo oo la guri geynayo, leylatu zafa na waa laga waliimayn karaa, zafada ka gadaalna waa laga waliimayn karaa, labadaba. Zafadii nabiga ka waliimeeyey hamiinkii ugu horraysay guriga loo geynayey nabiga ka waliimeeyey, laakiin Cabdiraxmaan ibni Cawf bacda zafa weeye markuu yidhi nabigu: awlim walow bishaatin. Nacam. Laakiin uun caadada marka qowmkaas unbay sida badan u khuduuci. Nacam. Soomaalidu hadda waxay u badan tahay waxaa laga waliimeeyaa hamiinka guriga la geynayo, soo ma? Marmarka qaarkoodna gurigeynta ka hor, gurigeynta ka hor waa laga waliimeeyaa. Nacam. Baabu ducaa'i linnisaa allatii yahdiina alcaruusa walilcaruusi. Baabu ducaa, ducadii buu u baab yahay, linnisaa ay min annisaa, haweenka xaggooda ka timi, allatii haweenkiiyo yahdiina ay yazifiina, gabadha soo gelbinaya guriga keenaya, alcaruusa gabadha caruuska ah, iyo walilcaruusi ninka caruuskaaba, waa isku wasni weeye. Gabadhuna waa caruus, ninkuna waa caruus. Haddaan af Soomaaliyeyna maxaanu leenahay? Caruus iyo caruusadda saan baan dhahnaa, soo ma? Saasaan ku kala duwnaa, laakiin carabigu labadaba waa caruus. Gabadhii caruuska ahayday soo gelbinayeenna ammaan iyo ducaba way isugu darayaan, zawjkii loo soo gelbinayeyna way u ducaynayaan. Waa haweenka soo gelbinay, gabadha haween baa soo gelbiya, soo ma? Saa unbay noqon. Hishaamun can abiihi, yacni waagan carruurta ahaa baadiya un baan ku soo barbaaree, markii gabadha guriga la geliyo intaanba ninkuba u soo gelinba aqalka markii lagu xareeyo haweenku waa ka dabageli jireen. Geeraar aad u dheer oo cajiib ah oo dardaarana waa sii jireen. Hadda gabdhaha dardaaran lama siiyo, soo maa? Hooyooyinka marka waxaanu leenahay, war gabdhaha dardaaramiya oo sida reerka loo dhaqdo yaa ha la baro. Nacam. Hishaamun can abiihi, Hishaam huwa Hishaam ibni Curwa, can abiihi Curwata bna Zubayr can Caaishata radia allahu tacaala canha. Curwa in badan buu Caaisha ka wariyaa, wa hiya khaalatuhu. Qaalad waxay tidhi Caaisha: tasawajanii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga i guursaday. Fa atatnii ummii, hooyaday baa ii timi markii la guri geynayo la gelbinayey. Fa adkhalatnii addaara, daartii bay gelisay, waa daartii gurigu, gurigii nabiga sala allahu alay wasalam. Hooyadeed Umu Rumaan baa la dhihi jiray, radia allahu tacaala canha. Faidaa niswatun, faidaa waaba iyadoo niswatun min alansaar fi lbeyt, guriga hooye iyo gaarta i gelisayba waxaa igu sugayey Haween Ansaar ah waa u geegaareenoo faqulna waxay yidhaahdeen cala alkhayri waalbaraka. Waa duco gabadha loogu Caaisha loogu barakaynaya, loogu baarikaynaya. Cala alkhayri waalbaraka ay qadamtunna, ma aragtaa, khayr iyo barakaad u soo gasheen. Wa calaa khayri taa'ir. Khayr taa'irkuna waa maxay? Waa xadi iyo nasiib iyo barako aadan filanaynin oo kuu yimaada. Khayr iyo baraka u soo galay dee waa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Baraka iyo khayr ka badan miyaa jira? Ayib, sidaasay ku yidhaahdeen. Idan gabadha marka waa loogu ducayn karaa, waana lagu geesigelin karaa, soo maha? Guurka naftiisa khayr iyo barako ah, guurka naftiisa baa khayr iyo barako ah. Nacam. Baabu man axabba albinaa'a qabla alghaswi. Baabu man, waqtiga haddii la gaaro iyo ishaara, waana saacaddii ba iga maqane. Baabu man axabba albinaa'a qabla alghaswi, qofkii jeclaaday in gabadhii loo guuriyey loo soo gelbiyo qabla alghaswi, intuunan duulin. Duulaan buu u baxayaa, duulaan ayuu u baxayaa. Maadaamuu duulaan u baxayo, haddii uu gabarh uu guursaday uu islahaa bal waad aroosaysaa, laakiin duulaankii ka soo hormaro, ninkaasi qalbi uu ku duulo ku dagaalamo ma hayo, soo ma? Qalbigu xaggee jiraa? Zawjadii jadiidka ahayd. Idan kaas see la yeelayaa? Hamaam, wa huwa Hamaam ibnu Munabbih, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abaa Hurayre wuxuu ka wariyey axaadiis aad u badan buu Abu Hurayre ka wariya Hamaam ibnu Munabbih, saxiifa kaamila, saxiifo buuxda oo culummadii kolley culuumulxadiidka noo dhigtay qaar ka mida aan ka wariyey. Taqriiban saxiifada waxaa ku taallay 160 xadiidan oo abwaab kala duwan ahaa, badankoodana saxiixaynkaa soo saaray, wax Muslim soo saaray, wax Bukhaari soo saaray, waxay wada wadaageen. Laakiin saxiifadii oo kaamil ahoo axaadiisteedii isdaba taallo waxaa laga heli Musanaf Cabdirazaaq radia allahu tacaala canhu. In allaala intii Cabdirasaaq ka dambaysana sanadka Cabdirasaaq bay marayaan, Cabdirasaaq buu marayaa. Nacam. Ayib, marka can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu aleyh wasalam qaala: gazaa nabiyun, nebi baa duulay oo min alambiyaa'i ambiyada ka mid ah, Nebiyullaahi Muusa oo Ilaahay Towreed ku soo dejiyey. Towreed waxaa lagu farad yeelo, lagu waajibiyey jihaad. Intii ka dambaysana saasay ahaayeen, mujaahidiin bay ahaayeen. Ghazaa nebiyu, nebi baa duulay oo min alambiyaa'i ambiyada ka mid ah, ambiyadii Bani Israa'iil. Faqaala wuxuu yidhi nabigaasi liqowmihi, qowmkiisii iyo askartii la duulayey: laa yatbacnii rajulun, nin yuuna i raacin, malaka budca imra'atin, bimacnaa tasawaja, cuqida calayh, haween baa lagu mehriyey, lagu nikaaxiyey, laakiin weli ma guri geyn. Walxaal huwa isaguna yuriidu uu doonayo an yabniya bihaa, inuu guri geeyo. Walam yabni biha, welina ma guri geyn, kaasa hayga hara buu yidhi, yo i raacin. Dee qalbigiisuba ma joogo. Midda kale, Xataa hadduu qalbigiisa joogo, ninku markuu duulayo ahalkiisii inuu ku sagootiya waa habboon tahay, li'annahu ma la oga ma dhiman doonaa mise waa noolaan doonaa. Si nasli uga haro, si nasli uga haro. Xadiidku intaan buu hadda ku soo gaabiyey, laakiin laba nin oo kalea ku jirtay. Malagu saddex yayna iraacin buu yidhi. Nin waa ninkan, ninka labaadna guri buu dhisay, gurigana waa ka qabyo, saqfigii ma saarin, kaasina yuu iraacin buu yidhi. Ninna halo geel baa u jooga bila dhammaystay oo maaragta uu fool ilaalinayo, kaasina yuu iraacin. Saddexdaba waa saddex kala daran weeye. Yaa dadkay soo martaa garanaya miisaankay leeyihiin. Nacam. Baabu man banaa bimra'atin wa hiya bintu 9 siniin. Baabu man buu u baab yahay banaa, yacnii guri geeyey, bimra'atin haweeney, wa hiya bintu 9 siniin, iyaduna waa 9 jir. Gabdhuhu wiilasha way ka hor qaangaari og yihiin. 9 sano hadday gaarto qaarkood xaydkaa ku yimaada. Xaydku wuxuu calaamo u yahay qaangaar kow, wuxuu kaloo calaamo u yahay riximkeedu inuu diyaar u yahay inay ilmo galaan. Sababtuna waa sidee? Dhiiggan xaydkabaa ilmuhu riximka intay ku jiraan ayay quutaan. Marka 9 sano waa badan tahay, hadda aad bay u badan tahay. Sidaa waxaa ahaa Caaisha radia allahu tacaala canha. Nebigu wuxuu guursado nikaaxu ku dhacay iyadoo 6 sano jira oo sagiira ah, laakiin 9 markay gaarto waa imra'a, waa sabiya lama dhahayo, maxaa la leeyahay? Imra'a. Nacam. Sidaa darteedoo baabkan u keenay. Qaala baabu man banaa bimra'atin, imra uu ka dhigaya, imra'a, bimra'atin wa hiya bintu 9 siniin, iyadoo 9 jir ah. Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwa qaala tazawaja annabiyu sala allahu calayh wasalam Caaisha, nabigu Caa'ishuu guursaday, wa hiya iyadoo bintu 6 siniin ah, wa banaa biha, waana guri geeyey, wa hiya bintu 9 iyadoo ah, wa makasad cindahu, nabiga agtiisa bay ku nagaatay tiscan ay 9 sanawaat. Ninka la yidhaahdo Curwa wakhtigaa nabigu guursanaya Caaisha ma joogin, ee habaryartiis Caaisha oo saaxiibatu alqadiya buu ka wariyey. Wararkan marka dad badanoo muslimiinihina ay ku khadeecmeen oo gaaladu meelaha ay wadwaddo oo gabarh 18 ka yar ninkii guursaday carruur buu kufsadaya, waa wax kama jiraan, waa wax kama jiraan. Dad badanoo bal xoogaa gaalada iska gadayo wadaadaahina way ku samiri dhexdeen. Gabadhu marba haddii riximkeedu uu diyaar u yahay inay ilmo galaan, waa la guursan karaa, waana loo guuri karaa. Saasaana habboon, saasaana habboon. Nacam. Marka 9 sanay jirtay, 9 sanana nabigii baa noolaa oy la noolayd ay zawjadii ahayd. 9 iyo 9 haddii la isku daro imsa? 18 sanay jirtay markii nabigu geeriyooday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Baabu lbinaa'i fi safar ma la gaadhay? Ayib, naktafi bihada alqadri, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.